Waa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Halkan xaaladooda caafimaad waxaa lagula tacaalayaa qoyska hooyo Lul oo ah hooyadii dhowaan aan warbixinta ka diyaarinay ee 11-ka qofood ay kaga geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Kuwan ay la tacaalaysana waa ehelkeedu isku qoyska yihiin kuna soo dhaawacmay halkaasi. Mas-uuliyiin ka socota xisbiga Wadajir ayaa isbitaalka ku booqday, sheegayna in murugada iyo xanuunkaba ay la qaybsanayaan dhibaatada xooggan ay soo gaartay qoyskan. Guddi ay qoysku samaysteen lana yidhaahdo guddiga baxnaanada bukaanada looguna soo hagaago ayaa guddigaasi waxaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo gaaraysay $2,000 oo uu soo dhiibay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ayaana oo ah guddoomiyaha guddiga baxnaanada ayaa deeqda lacageed waxay ka guddoontay Cawil Maxamed Suudi kana tirsan xisbiga Wadajir, iyadoona Cawil intaasi kadib uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xanuunka ay la qaybsanayaan dhibaatada soo gaartay qoyskan, isagoona intaasi ku daray.
Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 27-ka bisha koowaad 2021, waxaan soo booqannay isbitaalka Shaafi, ku soo booqannay dad bukaan oo dhaawac oo ku soo dhaawacmay masiibo ka dhacday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkii habeen dhoweed ka dhacay. Dadkaas dadka la jooga waxay noo sheegeen inay ahaayeen hal famil oo dad ka kooban 21 qofood. Markii xabaduhu bilowdeenna ay meel guri sara gabaad ka dhigteen. Aniga waxaan ka socdaa xisbiga Wadajir. Waxaan waday deeq lacageed oo uu soo dhiibay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana ka wadaa tacsi iyo inuu tiiraanyada la qaybsado dadkaas masiibada ku dhacday. Iyakana waxaa la rabaa inay masiibadaas rabbaaniga ah ay ku sabraan. Waxaan rabnaa marka dadkaas waxay samaysteen guddi u dhaqdhaqaaqa oo la yidhaahdo guddiga baxnaanada bukaanadan. Guddigaasna waxaa guddoomiye ka ah ayaan. Deeqdii lacageed ee aan wadnay, ee aan ka wadnay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha guddiga baxnaanada bukaanadan oo ayaanan ku wareeji doonaa inay naga guddoontaan ka codsanaynaa. Waa lacag $2,000.
Ayaana oo iyadana dhankeeda hadashay deeq guddoomida lacageed kadib xisbiga Wadajir ayay kaga mahad celisay sida ay baahidooda ugu jawaabeen una soo garab istaageen.
Waxaan soo booqday xisbiga Wadajir oo ka mid ahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo na soo booqanayay iyo kuwa na soo wacayayba. Waa u mahad celinaynaa xisbiga. Waxaan kaloo baaq u direynaa dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta masiibada ka dhacday Beled Xaawo, gaar ahaan dadkii halka famil ahaa oo badankooda ku baabi'een meeshaas. Intii soo hartayna lagu dabiibayo isbitaalka Shaafi magaalada Muqdisho. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaad ka geysan karto way ku bannaanta.
Hooyo Lul Xasan Aadan dhankeeda xisbiga Wadajir waxayna kaga mahad celisay gurmadka bini'aadanimo ay u fidiyeen.
Maanta waxaan dareemayaa guddiga meesha ugu yimaaday 100% way mahadsan yihiin. Mas-uuliyiinta soo dirtayna way mahadsan yihiin. Gurmadka ay ii fidiyeen waxaan u arkaa mid walaalnimo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.